Ama garaadkiisa ay xaadir ku ahaan weydo. Number two, waxa laga weydiinayaa waa prime minister, waa ra-iisul wasaaraha. Dadkaas inaad soo qaadato aad waxooyinkan shacabka Puntland haysta baa kusoo weydiinaya. Markaad ka jawaabto, waxaan rabaa labada su-aalood oo ii hartay inaad dhammaystirto. Kusoo abwaan.
Waaba xaraabe, abwaanku ma joogay, anaa kaga jawaab.
Hor abwaanka ma maqan yahay? Annaga ka jawaabayna, walaal.
Haa, inaad waa kaaga jawaabayna. Inaad waa dhawey.
Ka jawaaba.
Maxaa u jawaabaysaa?
Kim Jong Un, Kim Jong Un baa waa dhow iikaad, Kim Jong Un baa waa dhaweyd wuxuu sameeyey.
Haysanin ma oranin hebel baa wakiiliga ah, hebel baa.
Kaaga jawaabay ay inaad muudka kaaga jawaabay, aniga waa hadlaya.
Su-aasha aniga malihini oo soo qorayaan kuiniyo abwaanka.
Aniga waa kaaga Anaa Anaa uga jawaabaya inaad ereeg Kim Jong Un ayaa waa dhaweyd ayaa dee su-aashaadna weydiisaan ka jawaabnaya muudka gal.
Sharaf uga jawaab.
Kim Jong Un waa dhaweyd, Kim Jong Un waa dhaweyd wuxuu sameeyey gobol buu wuxuu ka bedelay guddoomiyaha, guddoomiyaal cusub iyo maamul cusub buu dhisay. Maamulkii cusbaa waxay sameeyeen dhismo, lacagta waxa weeyaan iyo qorshaha iyo waxaasoo dhan wuu la ogaa, laakiin mas-uuliyadda iyagaa lahaa localka ah. Kadib waxa weeyaan fatahaad iyadii oo dhicin roobkii waddanka ka daayay ee caadiga ahaa ayaa wuxuu waxyeeleeyey dhismayaashii gobolka. Waxa weeyaan dad afar iyo shan ana waxa weeyaan way ku dhinteen. Wuu yimiday, guddoomiyihii gobolku soo qaatay dhammaantood wuu keenay, guddoomiyeyaal cusub, guddoomiye cusub buu soo doortay. Halkaa jooguu yidhi, idinku maamulka cusub baad la wareegeysaan. Kuwii kale uu ku hortoogtay. Ilaa iyo maanta guddoomiyihii maalintaas kii ka horreeyey lagu hortoogtay ma seexda habeenkii. Wax yar haddii la dhiso toosh buu ku iftiimiya, uu dul taagan yahay. Eeg, marka waa inaad ogoshahay federaalka markaad shacab tahay in dowladda yar ee localka atu mas-uulkaagii ay jirto. Marka lababaa la yidhi isqabatay, qowlkoodii hore xumaa. Saaka waa isku dhegan yihiin Deni iyo shacab, laakiin qowlkoodii hore xumaayo iyagaa awal raalli ka noqday inuu meel kusoo xidho oo lala xisaabtamin dadkii cilmiga lahaa 400 oo waxay diideen macallin, waxay diideen dadkii aqoonta lahaa ee heer federaal ahaa ee gobolka u dhashay in ay contact la sameeyaan oo la shaqeeyaan. Wixii marka ay waxaad qarsataa wuu ku qarsadaa. Marka federaalka dadku waxaa la weydiin karaa, saaka ma usoo gurman karaan? Deni baa le maya, bartaa ku dhex jiifa, bulaacadda dhex jiifa.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka oo Puntland u dhashay ma imaan karaa? Waa nin Garowe u dhashay, weydii.
Ma imaan karo, haa, ma imaan karo. Marka waxa dhan Deni baa la weydiinaya, waa intaa inaad sababta dadku Deni bay raacsiisan yihiin ama Deni bay
Abwaan, hal meel haddaan ku laabto, shacabka reer Puntland iyo madaxweynahooda haddaan ka gudbo, maamul goboleedka Puntland iyo federaalka xiriir ka dhexeeya ama maxaan ku idhaahayto, sida ay isku waafaqsan yihiin ma si toos
Ka dhacaysa dhe.
Waxbaa u dhiman halkaas. Su-aalana waxay ga sii, maadaama nin abwaan oo balaaqad la tahay, siyaasi ah, halkaasna waxay ga dhe.
Maxaa tidhi?
Xiriirka Puntland iyo federaalka u dhexeeyana, maadaama shacabkaagii ama
Inaadeer xidhiidh umaba xidhiidhka inaadeer inkaadi xidhiidhka inaadeer dhegeyso, madaxweynaha dalka dee waan ku fahnay, naga dadin waxa
Ninka waa naloo soo diray gowdhe.
maxaad noo faahfaahinta inaadeer adiga kaalay.
Maya, abwaan, raalli ahow.
Inaadeer ma awoodna dee waxaan oo wada hadala daaseen xidhiidhka ka dhexeeya see yahay, dadkoo dhan baa og qabanqarada iyo waxaas kaga fiican.
Wuu og yahay asaga laftigiisa og inay dhaheen xiriirkii waa u jarnay dowladda federaalka.
Waxaa ka adag xidhiidhka ka dhexeeya Deni iyo federaalka, waxaa ka adag qabanqarada iyo ka dhexeeya Deni daaseed.
Ah, bas wey.
Ma duushaayo intaad naga daysaan dadkan, ma garanaysaa, Soomaaliya ka midka Kurdida oo Kenya iyo lagu gumaysto, Etoobiya ka tirsantay, Ogaadeenka, kuwa ma xoreyna horta? Kuwaasaa xornimo u baahane, kuwa ma xoreyna marka.
Haa, dadka la soo dirayo toobigeeda inay leexiyaan raba. Haa, lama ogolo.
Waa dadka la soo diray adiga weydii.
War meeshaan dad bay masiiba dul taalla caawa.
Dadkani waa dulman yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Puntland waa dulman yihiin. Shacabka Puntlandow, Balaaya inama aragtee, meesha iska qaada oo Ilaahay hadduu kuu saba ogol yahay.
Abwaan.
Ugaas ma
Waxbaa si inka ahe heesa dadka la soo diraayo noo weydii.
SSB o gabaygii aad ku soo gashay number one noogu soo celi, walaalo.
Maya, anigu
Gabay maxay tahay gabay?
Gabaygii Puntland aad kaga hadlaysay noogu soo celi, aan kula dhegeysano.
Anigu kuma soo gelinaya, waxay ahayd.
Inaad yaro bal muudka ay gala, muudka ay gala, muudka ay gala. Hadda day qofka hadday ay Gaalkacay iikaadi, muudka ay gal. Qofka hadda ay Gaalkacyo ugu qoran tahay wiiganay ahayd markii isaga loo oynayey. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariy.
Xagu aad waryaa, wax mini sheegaa? Fiiriya, okay, anaa hadlaya, ii kaadiye, wax mini sheegaa?
Ora markaan sugaynaa, sugniyo anaa ka horeyne.
War muud galdhiyo, aniga cidna igama horumartee. Fiiri, eegay niyahow, dadkani inay maskaxda caqliga ka dho caqligaaba ka madoobo. War dadkani waa dadkeennii.
Dadkeede?
Aadda
Dadkeede?
Aadda u kaada inaad ergacaliyadee.
Dadka dadkee?
Dadka shacabka Puntland waxa dhulka wax ay ka dhacayaan iyo Garowe dadkeennaa degan. Horta saa ma ogtiin? Waxaan u qaylinayna waxaa weeye.
Dadka shacabka Puntland caqligaa madow waa haya kow.
Warma galniyo, dadka shacabka Puntland caqliga ma Madoobe. Waxa xukuumadda jooga caqliga madow yahay iyo afartan gubata ee soo direen.
Inaad iikaadi iikaadi Iikaadi, eeg, eeg, waxaan ku tusayaa day. Eeg, mid baa dalaa ka hadlay meeshaas, waa Gaalkacyo. Eeg, waa Gaalkacyo.
Biyaa gaaray.
Eeg, waa Gaalkacyo. Eeg, waa Gaalkacyo meeshaas.
Wax loo qabtay male, waa wada qaylinayaan Gaalkacyo male waa wada.
Wuxuuna ku leeyahay hadda kaada Gaalkacyaa ugu qoran. Tiisii buu la yaaban yahay, tiisii baan ka hadlaynay wigagan tu kalaa soo dhacday. War waa taa Gaalkacyo. Eeg meesha inaan marka dad joogin, taasaa kuu maqraati ah. Soomaaliyaad ka mid tahay, Soomaaliya oo dhan maxaa u diidan waxaan adiga ku haystaay? Maxay uga dhici laayihin Laascaanood? Maxay uga dhici laayihin Dhuusamareeb? Macnuhu waxaa weeye calooshii u shaqaystaa ku haystaa, mana fahmaysid, waa lagu baabi'inayaa.
Taasaa been ahayn, Ilaahay baa ku dhaartay.
Okay, aniga su'aal la weydiiyaan ka jawaabaya. Su'aal la weydiiyo.
Waryaa, hadda ka hor baa waxaa maqlay singa singa u joogo Deni u dhex fadhiyo oday singa singa ah oo gar weyn oo madaxa u duuban yahay, saasu waa ka baxda dalka.
Madaxda cayda ayaan la caayin, waxaasi ilaa waxaa la yidhi
Madax ma joogto meeshaani. Waryaa, waryaa, dadkii baa baaba'ayo, madaxdaada maane. Orod la tag, orod guri ku dhisa adiga. Maxamed Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay? Fiiri walaalle, Maxamed Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay? Farmaajo maxaa loola dagaalamayey? Waxaa loola dagaalamayey.
Maqalay maynan joogin wixii loo dagaalamay, naga ogba.
Managa ogaa?
Ah, Siyaad Barre.
Walaal, haddaad adigu waxba ogeyn, annagu waxbaan ognaanay dee.
Dadka Siyaad Barre soo gaaray TikTok ma joogaane. Dadka Siyaad Barre soo gaaray
Maya, haddaanaan noolaan.
Walaalle, walaalle, Annagaa wax og.
TikTok ma joogaane.
Maxamed Siyaad Barre dadkii ma joogaan. Waryaa, orda guryihiina
Taariikhda, taariikh baa Maxamed Siyaad Barre ka hadhay. Haddaan taariikh baa Maxamed Siyaad Barre ka hadhay, haddaan taariikh baa Maxamed Siyaad Barre ka hadhay, haddaan xitaa la noolaan xilligaa, taariikh baa ka hadhay. Maxaa dadka taariikhdii bay akhriyayaan oo qorayaan?
Taariikhdu
Maya, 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 dadku wuxuu haystaabo Aabalo aan waxba akrin.
laba dhinac. Soo akriday dee taariikhda Siyaad Barre haddaad tan madow soo akriday waa meeshaada, anagu ta cad baan akrinay.
Maxaa xirnayd?
Taariikhda Siyaad Barre haddaad tan madow soo akriday adigu, anagu tan madow baan soo akrinay, tan cad baan soo akrinay.
Haddaba tan cad haddaad soo akrisay, tii caddayd wataa biyaha dhex jiifaan. Taasaad rabtaa.
Maxamed Siyaad Barre Taariikh madow kama teginba, taariikh cad iyo wax cad oo la yaqaano ka tegin niyow.
War laba shayba waa ka tegey. Fiiri, Maxamed Siyaad Barre laba shay samaanna waa lahaa, wanaagna waa lahaa.
Ma aha Puntlandna.
Waxaan samaan lahayn ee wanaag lahayn. Waryaaya, waryaaya, madaxweyneyaashii lahayn. Waryaaya, waryaaya, madaxweyneyaashii ina soo maray aan kaga sheekeeyay, dhegeysta. Puntland
Haar cadow, haar cadow.
Tuuga kabciya Madiina gubtaatiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Puntland waa nilaga qabanaya mar asugu weynina.
Haar cadow, aan ku ceshto. Ninkan SSB ay ugu qoran tahay H new Daaroodna maahan, gobolka Barina.
War magacyaday soo qaateen dadkani.
Ninkan waa reer waqooyi, waa
Ilaahay baa ku dhaariyay.
Siyaad Baraan taariikh ka tegey, taariikh ka dambaysay.
Maxamed Siyaad Barre taariikhna waa ka tegey, waxna waa ka qaldameen.
Waa bini aadan, waxna waa ka khaldamay, waa bini aadan.
War waxa la jajabiyey waa wixii Maxamed Siyaad Barre dhisay, wax feega lagu shubay bas, waxa la soo bixiyey iyo wixii la qodayay Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka tegey weeye. Garowe ma biyaa fadhiisan jiray?
Waa dhegeyso waryaa. Haar Maxaa kuu qoran?
Gow.
Haar cad miya?
Haar cad baa ii qoran, walaal.
Haar cad wiil baa geliya baa tahay.
Waxaan Family Abaarso weyniyo, qofkaan SSB ay u qoran tahay family Abaarso weyniyo, waa reer waqooyi. Puntlandna maaha, Daaroodna maaha.
Waa dhegeyso,
Ayriya dee naga toobigani toobig fiiri waryaaya.
Oy oy, hal horta anigu waxaan
Ani kuma dhihin walaal, kuma dhihin.
Soomaali buu yaallaa, iska degnay. Annagu Soomaali baana iska degniyo.
War wuxuu waa Soomaali baa laga hadlayaa, reer waqooyi hadduu yahay xataa waa Soomaaliya. U kaadi niyo, adigana ana cirkaa noo tuurin.
Haar cad dhegeyso, ninka baa geliyo.
War nagala waryaa, o waxa been weeye waxa isku sheegtiin. Reer waqooyi waa umma Soomaaliyeed, walaal.
Dhegeyso.
Badankooda Soomaalinimo ma aaminsana.
Waryaa, toga markuu ayaga toga baabuurta ka qaadayso aniga ka hadlaynay.
War Soomaaliya koonfur iyo qoymaba kala leh, dhegeyso, haar cad ninka la yidhaahdo ee baa geliyo, dhegeyso.
Waan kugu raacay.
Waa ku dhegaysanayaa, wad walaal.
Aniga horta sidaba ninka Cabdilqaadir la yidhaahdo ee hadda caaytamaya maalayacniga ahay su'aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi gabaygaa ku soo gashay Puntland ku soo celi. Waxaan ku anigu gabay kuma soo gelinaya. Garoowe inay durdur tahay oo mar kasta biyo ka dhici karaan ayaa gabay ku jirtay. Baan ku waxay ahayd durdurkii Garoowe iyo cirkiiyo danabyadiisii dhe, dowladahaas waafaqay habeen dacawigoodii dhe. Allah u naxariistee, awowahay buu ahaa Abu Muuse Ismaaciil, nin Maxamuud Salaman, nin harti ah oo Majeerteen oo Maxamuud Salaman Cismaan Maxamuud buu ahaa. Anigu nin Warsagele baan ahay. SSBH haddaad ka shekanayna waa Sool, Sanaag.
Wallahi lahjadooda waa leedahay Warsageli wey ninkaan niyo.
Aniga waa Waa Sool, Sanaag iyo Bari iyo Highland baa igu qoran.
Luqadaa la fiiriyaa.
Cabdilqaadir kale waa Abaarso iyo waa Abaarso iyo adaa maskaxdaada baar ka furan yahay, baar baa kaa furan adiga hortidaba.
Bes, halkaa ogaan, halkaa ogaan inaadan halkaa ogaan.
Adaa Abaarso iyo labadii 100 ee qaran qaran sheegaysa iyo waxaas maskaxda kaaga jiraan, adaa maskaxda baar ka furan yahay kow.
Hayo ugaas, qaado arrinta marka si fiican uga hadlo oo fiirsana muud baa ku
Anigu waa dhamay.
Halkaas su'aal ka weydiinaya oo
War muud gashay waryaaya, muud baa gashay, ninka u daysiin hadalka.
Haar cadow, haar cadow, halkaas ka weydiinaya. Ninkan markii la yidhi Siyaad Barre iyo wax lasoo qaato, wuxuu yidhi waxaad sheegaysaa maba aana ogeyn buu yidhi codkiisa.
Hadda maana jirin buu ku dhahay niyo, asee u fahantaa adiga?
Kuma odhan de anigu.
War adiga fiiri.
Xilligaa nin garaadla ma ahayn ama maana joogin buu ku dhahay.
Siyaad Barre haddaada ogeyn oo Cabdullaahi Yuusuf aada ogeyn oo Cabdiqaasim aada ogeyn.
Anigu sarkaal baan ahaa, anigu ilaaladiis baa ka mid ahaa.
Yah.
Ninkani dowladdii markay burburtay kabacdi dadkii dhashay weeye niyo.
Anigu waxaan ku idhi Siyaad Barre maynan arage. Anigu 81kii baan dhashay, 81kii baan dhashay, 90giina way duntay. Maxaan ka ogahay?
Waxba kama ogid, waxba kama ogid, anaa ku dhahayo.
44 sanaan jiraa, 44 sano dowladana garan maayo.
Walaale, waxba kama ogid, waxba kama ogid, laakiin waxaad ogaataa, fiiri, dhulka haddii aad soo martay daarihii uu ka tegey, laamiyadii, biyahii qaada, meesha biyaha qaadaysay, tubooyinkii waaweynaa niyow, qandaraasyadan waxbaa lagu cunaa kowdhe. Fiiri, Puntlandna waxaa halkaa dhigay waxa weeyaan, fiiri niyow, fiiri, dhegaysatay, dhegaysatay, shacabka Puntland waxaa halkaa dhigay afar nin oo gubatay baa TikTok uga hadasho, afar gubatayna dalkii bay joogtaa kowdhe. Waa intaa un. Dadka baa afkaa la goosanayaa, kelmad ma oran kartid. War waxaa Puntland waa ku qalad.
Taa kugu didi maayo. Soomaaliya corruption baa ka jira, weliba corruption waa dhaaftay, waa stole, waa tuugo. Dhegeyso, anigu waxaan ku leeyahay Soomaaliya, Xamar, Muqdisho, dowladda federaalka ku shaqaysa, waxa la yaalay wixii magaca Soomaaliya lagu soo qaato, ururada ka jira, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed, ururka haslaamaha ururka Soomaaliyeed baad maqlaysaa, waad maqlay, waa arkaysa 2 wiig ka hor roobigii ka da'ay siday u maasheeyeen suuqyada, waa arkaysa, moogtahay?
Sax, aan kugu diidno tii Muqdisho ah.
Soomaaliya corrupted baa ka jira.
Laakiin Maanta Muqdisho ma taagna, maanta Garow way taagan tahay iyo Gaalkacye. Ma ka hadalnaa Garow iyo Gaalkacyo? Muqdisho teedii dhammaatay, waa laga hadlay.
Hadday taagan tahay, anigu Sanaag baan ka imi, nin Warsangelaya baan ahay. Dowladda Puntland xataa cashuur igama qaado. Yacni waxaan ku leeyahay wax allayaalayo wax khidimaada ama sarfaysa oo ay samaysaa ma jirto.
Kow.
Haddana saas ay tahay, waxaan aaminsanahay Capacity-ga ay Puntland leedahay ama Jubbaland leedahay ama ay Galmudug leedahay ama ay Hirshabelle leedahay ama Koonfur Galbeed leedahay ama xataa Somaliland leedahay wuu ka weyn yahay. Marka waxyaabahan kale ay dhacaan way ka weyn yihiin, ma ka fargarayn karaan.
Hadda walaalle waa ka wenyeyna, ayadaa dowladdii iska xirtaya. Fiiri, dowladdii federaalka hadday tiri kula shaqayn maayo, wixii laga qaban lahaana ay diiday, adigaa qabsanaya ay tiri soo looma Deni in lala xisaabtamo soo maa?
War kama qaban karaan dee, kama qaban karaan.
Hadda waa yahay, Deni muxuu meesha u joogaa?
Demaya dowladda federaalka ay haddii ay Garowe ka dhex shaqaynayso oo caasimadda Garowe laga dhigo, aniga waxaan qaban karin, waayo Muqdisho ka qaban lahayd waa dowladda.
Adiga wax kala kaa guuxaayo.
Maya, ninka hal xabaa u sheegaya. Gaalkacayo magaalada laba qaybood ba u kala go'an tahay. Qaybta Galmudug dowladda federaalka la shaqaynaysa, hal biyaa kuma istaagin, biyihii 2 daqiiqa looga saaray.
Hal biyaa kuma jira ka war.
Gaalkacayo Qaybta kale ilaa hadda maxaa biyaha looga saari laayay? Dowladda federaalka haddii timaado way ka saari lahayd 2 daqiiqo, laakiin lama ogola.
Puntland bay ka tirsan tahay.
Qaybta Galmudug madaxda baa la dhahaa.
Ilma adeeryaalow, fiiri, fiiri, waxna looga gorjoogo imaqla horta, yaa iska kor hadlin.
Ninkaas runtuu sheegaya
Yaana iska kor hadlin, fiiri, ina adeerow, yaana iska kor hadlin. Fiiri, wax lagaaga garjoogo, ina adeerow, waa laiga garjoogaa bay ku wacan tahay. Inaad is soo maqiiqdid ma fiicno. Fiiri, Galmudug dowladda federaalkay la shaqaynaysaa, South West, Hirshabeelle way la shaqaynayaan. Kowdhe eegay, Puntland maxay dowladda federaalka ula shaqayn weysay haddii ay tahay baashani masiibo weyn oo ka weyn oo iyada ka xoog badan? Maxay ula shaqayn laadahay dowladda federaalka oo caawimaad u weydiisan laadahay?
Anaa kaaga jawaabaya niyo, anaa Majeerteenaya. Sug, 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 waryaa, anaa kaaga jawaabaya waxay ula shaqayn weyso.
War Majeerte, ore nagala tag, Majeerte kaagama ahna. Majeerte keliya miyaa Puntland jooga? Anaa Majeerteena ma taga, tuuga yahay tuugada adinka dhanba tuugaa tiim.
Annagaa kaaga jawaabaya. Waryaa Anaa kaaga jawaabaya.
Majeerteen baa degan iyo Puntland Soomaaliya oo dhan baa degtay.
What the hell, man?
Waxay ula shaqayn weysaan kaaga jawaabaya haddaad rabto.
Waayo Soomaali ka hadli maayo, maamul goboleed baan ka hadlaye.
Annagaa Majeerteenu ku leeyahay.
Ma Jubbaland baa
Maxay tahay Majeerteenka marka waa yahay?
Labada maamul goboleed oo
Maya, anaa Majeerteen ah, xaguu ka keenay?
Maya, Firi, anigaa Majeerteen ah.
Puntland Shacabkeedaan ka hadlaya. Shacabka Puntland waa wada Majeerteen ba.
Firi. Maya, waxaa tiri
Hirshabeelle soo qaadatay, Galmudug
Orod, caqligaa kaa dhume, adigii Deni isku caqli baa tihiin iyo afarta gubata ee TikTok joogto.
su-aasha su-aasha aa keentay in kaaga jawaaba oo aad leedahay dowladda Soomaaliya maxay ula shaqayn weysay Puntland?
Waa waree, war ninkani wallaahi billahi landheer.
Taasaan kaaga Ha.
Waa ku salaamaya.
Ha, waa kaa qaada, waa kaa qaada, waa ninka Cali Soomaali, ma fahanti?
Sida sida.
Niyahow, wax kale ma aha.
Sida.
Wax kale ma aha. Waxay ula Firi.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.